Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Golaha Media. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Somaliland oo shir deg deg ah ka yeelanaya qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaanadeeda, Somaliland oo ka hadashay xiriirka ay la yeelatay dowladda Masar, dagaal xalay fiidkii ka dhacay gudaha Muqdisho iyo sarkaal dagaalkaasi ku dhintay. Siciidani muxuu ka bedelayaa mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka? Wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo xal la sheegay in arrimaha qaar laga gaaray. Dibaddana waxaynu eegi doonaa ciidamada dowladda Libiya oo u jihaystay magaalada Siirta. Qodobadan ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan channelkeena subscribe idin saarnaado si aad ula socotaan wararka iyo xogaha rasmiga aynu halkan soo gelino. Aynu ku bilaawno. Somaliland ayaa ka hadashay xiriir ay la yeelatay dowladda Masar. Maamulka Somaliland ayaa doonaya in cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsi uu la yeesho dowladda Masar, waxaana sidaasi sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo u waramay warsidaha Daily News Egypt. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu sarreeyey oo ka socda dowladda Masar ay toddobaadkii hore kulamo la yeesheen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee maamulka Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan wuxuu intaasi ku daray in wafdigani aanay ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda Masar, waxaana tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Africa, Hamdi Loza, uu Somaliland yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo isna booqday dalka Masar. Wuxuu kaloo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda sheegay in Somaliland iyo Masar ay falanqeeyeen sidii labada dhinac ay u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Liibaan Yuusuf Cismaan wuxuu iftiimiyey xiriirka Somaliland iyo Masar inuusan dhaawacaynin cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Etoobiya. Wuxuu caddeeyey in mowqifka Somaliland yahay in dalalka Etoobiya, Masar ay ku furdaameeyaan arrinta biyo xireenka, wada hadal iyo jawi nabadgelyana laga galo. Waxuu kaloo intaasi ku daray in maamulka Somaliland ay dhexdhexaadin karto, maadaama oo ay Etoobiya iyo Masarba xiriir wanaagsan la leedahay labada dhinacba. Wasiir Liibaan wuxuu tilmaamay in Masar ay khibrad u leedahay arrimaha macdanta oo ay Somaliland ka taageeri karto, wuxuuna carbaabay in Somaliland ay u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Masar ay gacan ka geysatay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, maadaama oo ay ka tirsan tahay Midowda Africa iyo Jaamacadda Carabta. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya maamulka Somaliland ayaa shir deg deg ah ka yeeshay qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaanadeeda. Maamulka Somaliland ayaa waxuu dhowaan shir deg deg ah iskugu yeeray xisbiyada mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, kaasi oo lagu daminayo xiisad ka dhalatay saami qaybsiga doorashooyinka. Xiisada ka dhalatay saami qaybsiga oo ay qeyb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo adeegsanaysa xubnaheeda kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa guuxeeda si weyn looga dareemay gudaha maamulka Somaliland, sida aynu xogaha ku helnay. Sida Golaha Media uu hore u baahiyey, xog uu helay Golaha Media oo ku saabsaneyd abaabulka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah xukuumadda ayaa ujeedka ugu weyni ahaa in lagu dhawaaqo midnimo, iyada oo looga qiildayayo cabashada ku aadan saami qaybsiga ay ku fashilantay xukuumadda Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka horkacaya dadaalada lagu rabo daminta xiisadahaasi oo u muuqata mid kasii daraysa ayaa waxa uu kulan deg deg ah la qaatay xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxay kala saxiixdeen heshiis ay ku sheegeen in gebi ahaanba lagu soo afjarayo khilaafka muddada qaatay ee ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka, iyaga oo go'aaminayay in doorashada lagu galo saami qaybsigii hore oo beelo badan oo dega Somaliland ay ka muujiyeen cabasho xogan. Sida uu ogaaday Golaha Media, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulka Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah, Wadani iyo UCID. Kulankaasi ayaa sidoo kale xukuumadda Biixi ku marti qaaday oo ka qayb galay odayaal dhaqameedkaasi oo looga dan lahaa qancinta beelaha qaadacay qabsoomidda doorashooyinka iyo daminta xiisadahaasi. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray arrinta saami qaybsiga oo guux badan ka dhalisay gudaha maamulka Somaliland, islamarkaana u muuqata mid caqabad horle ku noqonaysa qabsoomidda doorashada ay ku heshiiyeen saddex xisbi qaran. Inkasta oo aan is-afgarad buuxa laga gaarin kulankii shalay, haddana waxaa loo ballamay kulamo dambe, xilli ay kulankii isku fahmi waayeen odayaal dhaqameedkii iyo xukuumadda oo ay la safan yihiin xisbiyada mucaaradka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo fursad u aragtay xiisadaasi ka dhalatay saami qaybsiga ayaa iyadu laftigeedu ugu faa'iidaysatay mucaaradada xukuumadda Biixi iyo soo bandhigidda mowqifka ay aaminsan yihiin xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku qotomay midnimada. Somaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow aysan helin aqoonsi caalami ah, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu soo horjeedo sheegashada Somaliland ee madax banaanida. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Dagaal ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku dhintay. Israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay fiidkii sababtay dhimashada sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaawaca kuwo kale. Sarkaalka la dilay ayaa la sheegay inuu watay ciidamo kale, islamarkaana ay isku dayeen inay xoog ku dhaafaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska ee degmada Yaaqshiid. Dhinaca kale, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ku dhowaad hal ruux ku dilay, sideed kalena dhaawac u geystay nin hubeysnaa, kaasi oo rasaas ooda kaga qaaday dad ku sugnaa guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana soo lalaabtay muddooyinka dambe falalka noocan oo kale ah. Imikadana wararkii ugu dambeeyey, kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xal waara laga gaaray arrimaha qaar ee doorashooyinka. Kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee gaaray Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Galmudug oo ay degan yihiin inta ugu badan mas-uuliyiinta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ku koobnaa salaan iyo is arag gogol xaar u ah wadahadalada qorshaysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamaya ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Magaalada ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale ku sugan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano iyo siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya. Kulamada ayaa looga hadlaya ajandaha shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale sidii dalka loogu jihayn lahaa go-aan midaysan oo ku saabsan doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hanaanka doorasho qof iyo cod oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona muujiyey dabacsanaan badan oo ku aadan qorshahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkaysanaysa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay inuusan marnaba kasoo horjeedin in la raaco hanaanka doorasho qof iyo cod ah, taasi oo go-aamadii shirka madaxda maamul goboleedyada lagu soo saaray inaysan marnaba suurtagal ahayn. Deni ayaa si dadban usoo bandhigaya tanaasul dabacsanaan ah oo muujinaya tabacsanaanta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, inkasta uu sheegay in uu diidan yahay in la isku dhex qaldo doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka u baahan in laga gudbo ee 4.5. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in duruufaha xilligan ay ka taagan gudaha Soomaaliya ay ka mid tahay amnigu, ayna suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay doortaan ciddii ay doonayaan. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa ayaa u muuqda mid kasoo dabcaya mowqifkiisii ku aadanaa nooca doorasho ee dalka, kaasi oo horay meel adag iskaga taagay. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Libiya ayaa u jihaystay magaalada Sirte. Dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa dhowaan waxay ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirte, oo ah halka loo maro goobaha ugu weyn ee laga soo saaro saliidda dalka, halkaasi oo ay doonayso inay ka qabsato ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Goobjoogayaal iyo taliyaal militari ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuurta dagaalka ah ay ka dhaqaaqeen magaalada Sirte ee ku teedsan xeebta badda Mediterraneanka, iyaga oo kusii jeeda magaalada Tawarga oo loo sii maro Sirte. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta badan dhulkii ay haysteen ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ee waqooyiga galbeed ee Libiya, taasi oo soo gebagabaysay oo lala socday 14 bil oo jenaraalka fallaagada ah ku doonayay inuu ku qabsado magaalada caasimada ah ee Tripoli ee dalkaasi Libiya. Iyada oo ay taageerayso dowladda Turkiga ayaa dowladda Libiya waxay sheegtay inay qabsan doonto Sirte iyo saldhigga ciidamada Xaftar ee Jarfa. Hase yeeshee, dowladda Masar oo ay dhinac taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayaa waxay taageerayaan Khaliifa Xaftar. Dowladda Masar ayaa ku hanjabtay in ciidamo ay u diri doonto Libiya haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Turkiga ay qabsadaan Sirte. Dhinaca kalena, Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaalyaano xoojin ah u diray Sirte si ay u adkeeyaan difaaca magaalada. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala.